Dhawaa saaxiibayaal, big news transfer haddaa mar ku dhawaa inaa aamintaa Christopher Nkunku is Manchester United. Bukayo wuxuu ka hadlay ka hor dhaawiciisa wax uu ku haminayay Cityga iyo wuxuu rabo. Waxaan soo qaadi doonaa Garnacho, haatan waxaa iska naadiga Barcelona. Waxaan soo qaadi doonaa Bruno Fernandes, kawi kabtan, waxa uu dambeyn qeyliyey KDB uu ka cabaaday kursi kaadka. Saaxiib, YouTube-ka iskarana saara, like hanaga loobin ilaa share-ta. Horta Chelsea waa soo galay. Chelsea waxaa la dhahaaba xidigaa qaar way burinaysaa, xidigaa qaar way diraysaa. Macalinkan wuxuu taagan yahay ani ma ku rabi, ani ku yeelaayay. Haatan waxaa la dhahaaba waxaa idinka rabnaaba Nkunku, waxaana doonayso naadiga Man U. Hayloobin in macal Arman uu macnaha awal uu targasanayay xidiga Osimhen, laakiin waxaaba leeyahaba waxaa hadda plan B waa leeyahaba xidiga Chelsea u ciyaaro ee Nkunku. Hana iloobin Nkunku Chelsea wuxuu ka yahay marka la joogo Premier League keedu ku yahay oo waxaa ka horeeyo Jackson, laakiin markay timaado Conference League ama Carabao Cup-ka, inkastoo Chelsea ay ka hareenba, haddana wuxuu ka ahaa xidig ciyaaraya. Xitaa xidiga waa tii mar uu dhahaa xitaa anigu haatan waxaa dareemayaa taamahaasho fit ah, waxaa rabaa inaan cayaaro kulan kasta, waa inaan cayaaraa, formkii uu fiican yahay, dhaawac ma qabo. Laakiin awl waxaa dhahayay Nkunku dhaawacu ka soo kacay, xoogaa hala cayaarsiiyo, laakiin waayahan taan buuxa waaye. Xitaa waa tii looga wacay xulka Faransa. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea man macalinkiisa waxaa leeyahay waxa uu doonayaa hadduu ku hungoobo in uu soo qaato Osimhen, leeyahay wuxuu u weecanayaa inuu soo qaato xidiga Nkunku. Hana iloobin markii waxaa imaada ku dhahay Chelsea imaada ku dhahay Premier League waxaa ka horeeyo Jackson, laakiin markay timaado Conference League kaleeto asaa ciyaaro. Laakiin ha iloobi hadda waxaa leeyahay macalinka man waxaa leeyahay wuxuu arkayaa inuu ka form fiican yahay ama xitaa aysan ku level ahayn xidigaa u sida Zirkzee iyo Haller. Haddii laakiin uu helo waxaa leeyahay Osimhen, waxaa leeyahay wuu dhaafaya ama soo qaadanayo Nkunku. Laakiin hadduu ku hungoobaa leeyahay xidiga Osimhen, waxaa leeyahay wuxuu u weecan karaa inuu soo qaato xidiga Nkunku. Laakiin Nkunku ma yahay mid inuu baxa rabo? Haa, waa tuu sheegay haddaa ciyaari waayo inaa baxaa rabaa, xitaa wata mar dhaa xitaa Leipzig inaa ku laabtaa rabaa. Laakiin xidig waxaa leeyahay isaga hadda waxaa leeyahay ma quudareynayaa inuu aado Manchester kama soo hadlin. Laakiin xidiga waxaa muhiim u ah inuu cayaaro, haddii uu cayaarayo Manchester, hadduu cayaarayo Chelsea. Laakiin isaga waxaa leeyahay wuxuu ahmiyad siinayaa had meesha ku helayo boos joogto ah. Dhinaca kaleeto, ugu dambeyn waxaa afka furtay KDB. KDB waa tii kala dhigay waayahan, waa tii mar laa xitaa ma isu kacsan yihiin Pep Guardiola iyo KDB. Wuxuu ku leeyahay waxaan u malaynayaa in baaskii uu dhammaystiran yahay, haddii micnaha garoonka aa galo aa dhammaystiri karo 96%, laakiin wuxuu leeyahay ma garan karo sababta wuxuu leeyahay u dhacayaan waxa weliba oo aniga aa sameeyo inay yihiin wax haatan liito. Micnaha waxaa waaye haddii garoonka la igelin waayo, micnaha wuxuu leeyahay waxaan u muuqdaa mid haatan liito, laakiin anigu ma ihi, waxaan ahay dhammaystire 96%. Been maahan. War hadduu qof libi sheegan karo, hadduu qof faani karo, hadduu qof dhihi karo waxaasaa maanta ani sameeyey, haddii aad maanta lahaba ani baasa dhigaaba, KDB lamar koobu ka yahaba waa dubrin waay. Wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa in wuxuu leeyahay baaskayga uu dhammaystiran yahay, laakiin wuxuu leeyahay ma garan karo sababta wuxuu leeyahay ee u dhacayso waxaan kale. Wuxuu leeyahay ma aqaani, laakiin wuxuu leeyahay tani maahuu leeyahay wax ani khusayso, mana oguu leeyahay waxaan wax ay yihiin iyo halka ka socdaan. Micnaha waa tuu uu dhahay Pep dhahay waxaa jeclaan lahaa inuu i ahaa samaha 23 jir. Micnaha waxaa leeyahay marka inuu xidiga bahdilayay uu xidig dhahayay KDB ma ahan ninkii la yaqaanay, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay waxaan ahay dhammaystire 96%. Been maahan, KDB banaa ku yaalla. Dhinac kaleeto Garnacho waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu ku biiro naadiga Barcelona, laakiin Barca ayadaa caqabad haystaaba, xidig ma soo qaadan karto ayadaa waxaa la rabaa inay micnaha diiwaan gelisaba Dani Olmo. Marka waxaa leeyahay xidiga way ku wargeliyeen in aysan doonaynin inay soo qaataan xidiga reer Argentina. Hana iloobin war xitaa waxaa leeyahay asaga ma rabaan. Intii waxaa leeyahay asaga qaadan lahaayeen waxay raadinayaan dooq kaleeto, laakiin waxaaba leeyahayba inay Barca wax xunguriyeyso, wax soo qaadato. Waxaa leeyahay wax raadisaba wax ka horta leeyaaba inay register gareeyaan Dani Olmo oo ka bixi karaba dhammaadka December, xitaa January maaha, wuxuu ka bixi karaa dhammaadka December ku dhahay. Laakiin ayagu maba rabana leeyahay xidiga Garnacho, laakiin isaga waxaa doonayso Atletico, laakiin isaga wuxuu doonayaa naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto, kabtanka Manchester Bruno waxaan ku dhawaa ciyaaryahan ciyaaryahan ka weyn. Haatan waxaa la ogaaday finaalkii FA Cupka kooxaha Man City iyo Manchester in la waayey shaqaalaha naadiga Manchester leeyahay inay xitaa waayeen in la maareeyo, in laga baxso sida basraacooda, in micnaa loo awoodi waayo meesha ay seexanayaan. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidigii u tagay madaxda Manchester oo ku dhahay: "Aniga ayaa dabarayo, aniga ayaa bixinayo oo ka bixinaya jeebkayga, hadda dhaqaalo weysiin." Man waxaa leeyahay garoonkeeda roobaa soo doonayo, dooliyaa ku jiro, lacag ma haystaan be. Saas ay tahana Man waxay ka mid tahay kooxaha haatan ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. Haddana waxaa leeyahay finaalkii waxaa leeyahay City iyo Man waxaa leeyahay waxa uu dabaray shaqaalaha naadiga Manchester marka laga reebo kuwa ciyaartoyda, oo waxaa leeyahay wuxuu ahaa shaqsigii fangareeyey, qarash ku bixiyey basraacooda, hooygooda waxay cun lahaayeen. Maxaa wuxuu ahaa xidigii fangareeyey kooxda, macnaha shaqaalahooda. Dhinaca kaleeto, hal xidiga waxaa leeyahay wuxuu yahay stylerka saxda ah ee waqti xaadirka kubadda cagta, xidig kalena maahan, waa Michael Olise. Waxaa leeyahay wuxuu yahay styliska saxda ah ee haatan ciyaaro kubadda cagta. Ilaa waxaa leeyahay Crystal Palace, ilaa waxaa leeyahay Bayern Munich, waxaa leeyahay wuxuu yahay halka xidig ee haatan ku ciyaaro styleka fiican. Maxaa yeelay markasta waxaa la arkaa isagoo ku ciyaarayo hal naqshad oo leh. Hadduu ku ciyaarayo gaduud, waxa uu wataa shkaasha gaduuda iyo kaba gaduuda. Hadduu ku ciyaarayo funaanad madow ku ciyaarayo, still wuxuu wataa iskaarsho madow iyo kaba madow. Hadduu ku ciyaarayo maryaha cadeeska ah oo maryaha cad iyo buluuga leeyahay, waxa uu ku ciyaaraa kaba buluug iyo cadaana. Hadduu ku ciyaarayo funaanada leeyahay, wuxuu ku ciyaaraa still kaba cad. Waxaa leeyahay marka haatan ma jiro xidig kale oo ku ciyaaro styleka uu ku ciyaaro xidiga Michael Olise. Waxaa leeyahay waxa uu yahay dhammaystira haatan dhammaystiro marka la dhaho xidiga styliska ah ee isagoo ku ciyaarayo kubadda cad ciyaaro, style ku ciyaaro. Ugu dambeyn, Bukayo Saka. Bukayo waxaa leeyahay haatan inta uu dhaawac galin ayuu wuxuu ka hadlay seasonkan wuxuu ku haminayay. Bukayo wuxuu ku leeyahay oo ka hadla, waxaa leeyahay dood hore isbuuc ka hadlayay kulankii Crystal Palace, wuxuu leeyahay waxaan ahayn, wuxuu leeyahay waxaan doonaya sidaan in aynu sameyno sanadkan inaynu ku loolano Premier League walaa Champions League. Xidig wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay waxaa rumaysanahay in aynu soo qaadanay laba season oo cajaayib ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn runtii kuwa doonayay in ay wax ka bartaan labadii sana soo dhaafay. Haddaynu qalad galnay, waxaan nahay kuwa rabeen inay wax ka bartaan. Laakiin hadda xidig waxaa leeyahay waa u dhacamoba. Xidig waxaa leeyahay wuxuu ku haminayay oo u sheegay in uu doonayo in uu sii wato hanaankiisa ciyaareed ee formka leh. Maxaa yeele Bukayo inta dhaawac uusa gelin wuxuu ahaa xidig form fiican lahaa, goolo caawinayay, goolo dhalinayay. Waxa uu ahaa xidiga ugu chance abuurka badan qaaradda Yurub. Waxa uu ahaa xidiga ugu chanceka abuurka badan Champions League. Xitaa wuxuu ahaa xidiga haatan ugu fiican in Champions u socdo xidigihii cayaaray, waxa uu ahaa kan ugu fiican. Wuxuu leeyahay marka Bukayo oo ka hadla, wuxuu leeyahay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay waxaan u tartan uu leeyahay horyaalka Premier League uu leeyahay, waxaan soo qaadan uu leeyahay dhammaad fiican. Wuxuu leeyahay waxaan sidoo kale kusoo laabanay Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan hadda u loolameynaa heerarkeen ugu sareeyo leeyahay kubadda cagta, haddii ahaan laheedu leeyahay in aynu ciyaareyno tartan kasta, hadduu ahaan lahaa Champions League, Carabao Cupka, FA Cupka, ilaa wuxuu leeyahay Premier League. Waxaa runtii wuxuu doonaya leeyahay in aan sii wado hanaanka ciyaareedu leeyahay, aan sii horumariyo xirfadeedu leeyahay, si aan uga caawiyo naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay ugu guulsale ugu dambeyn wax un tartan ah. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan sii wadi lahaa levelkii ugu fiican oo haatan aan ku jiro, laakiin waxaa leeyahay xidiga waxaaba ku dhacaba dhaawac oo haatan waxaa leeyahay wuxuu maqlaanayaa ku dhowaad bil ilaa iyo waxaa leeyahay bil iyo bar. Hana iloobin, Bukayo wuxuu ahaa Arteta xidigii uu uga xumaaday dhaawac soo gaaray. Odegaard dhaawac galay aad ma uga xumaanin, walaa Calafiori, walaa Tomiyasu, walaa Ben White, laakiin Bukayo wuxuu ahaa xidig uu uga xumaaday si aan caadi ahayn. Kulli waa arki doonaa Bukayo soo laabashadiisa Arsenal meesha ay sii mareyso, haddii levelka Premier League ay meel fiican kusii jirto iyo haddii kaleba.